Tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Waaguse sidee buu ku baryey? Ugaaska Cabdirasaaq ee beesha Murursade intee buu ilaa haatan ku sugan yahay? Dhanka kale daawadayaal, maxay dowladdu ka soo saartay dagaaladii tan iyo xalayto ka dhacayay magaalada Muqdisho aan hore loo arkin? Iyo sidoo kale Sheekh Shariif haatan isagana xaggee ayuu ku sugan yahay? Daawadayaal, ayaan muuqaalkeenaynu kula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, mucaaradka iyo dowladda miyay kala adkaadeen mise weli gurada ayay iskula jiraan, islamar ahaantana way difaacyada ayay isku horfadhiyaan? Haddaba daawada, saa la socotaanba, tan iyo xalayto waxaa magaalada Muqdisho laga maqrayay hirdankas rasaasta, iyadoo aan laga seexan. Waaga ayaa u bariyey iyadoo rasaastaasi ay socoto. Haddaba daawadayaal, meelaha ay ka socoto iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan inala wadaagi doonaa. Beesha caalamkuse war noocee ayay soo saartay? Garoonka Muqdisho ma xidhan yahay mise ma xirna? Daawadayaal, mawduucyada ay qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Haddaad halkan saaxiib nagula ahayd, ku mahadsanay saaxiibtinimadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, tan iyo xalayto waxaa rasaas laga seexan waayay magaalada Muqdisho, iyadoo la maqlayo hurgamka rasaasta iyo sidoo kale madaaficda iyo hoobiyayaasha oo ay isu adeegsanayeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya kuwa ilaalada u ah. Haddaba daawadayaal, meelaha sida weyn xalayto dagaalada ilaa saaka ay uga soconayaan waxaa kowkaa guriga Xasan Cali Khayre, halkaasoo haatan ay ku godoonsan yihiin ugaaska guud ee beesha Murursada, Ugaas Cabdirasaaq, sidoo kale afhayeenka beelweynta Hawiye ninka lagu magacaabo Xaadoole, iyo sidoo kale daawadayaal rag kale oo Jacfar uu ka mid yahay iyo Sambalooshe, iyadoo loo diiday inay ka baxaan, isla mar ahaantaana xayndaab ay ka hayaan ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay daawadayaal inay marmar xabaddu istaagayso, laakiin mar walba la isku soo laabanayo, iyadoo deegaamada ku dhowna daawadayaal si toosa looga qaxay oo xalayto halkaa wax ku baryay daawadayaal aanaysan jirin. Haddaba daawadayaal, Xasan Cali Khayre markii laga yimaado, ugaaska beesha Murursada wuu hadlay. Sidoo kale odayaashiisa oo Xaadoole uu ka mid yahay ayaa hadlay, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka odeeyeen inuu xitaa ixtiraami waayo ugaaska iyo sidoo kale bahda dhaqanka ee beeshaas, beesha dabcan Murursadana duulaan lagu yahay, arrintanna cawaaqxumo weyn uu Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmi doono, iyagoo sheegay xitaa in loo diiday inay ka baxaan, isla mar ahaantaana xayndaab halkaas lagu geliyey. Daawadayaal, dhanka kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaal aan caadi ahayn baa ku socda, waxaana la sheegay in la jaray dhammaan wadooyinka soo gelaya ka baxaya gurigiisa. Mana jirin tan iyo shalay daawadayaal dad u tegay Sheekh Shariif ama ka baxay, waxaana loo anaynayaa daawadayaal inay dowladdu halkaas iyadana godoon aan caadi ahayn ay gelisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa ah mid aad iyo aad u kulul. Ma jirto dowladdu sheegasho ay sheeganayso oo ah inay deegaamada la wareegtay, balse daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi wuxuu si toosa u sheegay in dabcan lasoo afjari doono maleeshiyaad wuxuu ugu magacaabay sida khawaarista u hubaysan. Haddaba daawadayaal, waxaa jira sawiro iyo muuqaalo baraha bulshada lasoo gelinaya, kuwaasoo la arkayay ciidamada mucaaradka oo afka u duuban yahay, waana ciidan dowladeed waxay afka u duubteen. Sidoo kalena baraha bulshada Soomaalida waxay si weyn u qaadaa dhigaysaa sababta ay afka u duubteen haddaanay ahayn khawaarij. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho shalayto xalay lagama seexan, iyada oo la arkayay dabcan horganka iyo sidoo kale rasaasta kala duwan ee magaalada markaa ka dhacaysa. Dhanka kale daawadayaal, airportka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport waxaa la sheegay inuu maanta xiran yahay, wax diyaaradayna aanay ka baxaynin, halka warar iskhilaafani ay sheegayaan in beesha caalamka lafteedu daawadayaal haatan ay doonayso inay ka baxdo magaalada Muqdisho. Balse arrinkaasi daawadayaal ma aha mid aanu xaqiiqadeeda hayno, balse waa warar si toosa noo soo gaaraya, taasoo haatan si weyn daawadayaal baraha bulshada laiskula wadaagayo. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho waa mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahana haatan waxaa la sheegay inuu go'aan ku qaatay sida loo soo afjari lahaa ragga mucaaradka, isla mar ahaantana hubkaa looga soo wareejin lahaa ilaa intay iska dhiibayaana. Dowladdu waxaa la yidhi waxay go'aan ku qaadatay inaanay deegaamada ka tegi doonin. Sida saansaanta u muuqatana daawadayaal, waxaa haatan fashil ku dhow mucaaradku mudaharaadkii iyo dibadbaxyadii ay iclaamiyeen, kaasoo markaa loo ballansanaa 4ta bisha oo maanta ah. Daawadayaal, sida xaaladda magaalada Muqdisho ay tahayna ma aha mid mudaharaad ku dhici karo, maadaama magaaladu daawadayaal xalayto ay dagaal daawadayaal ku waabaraysatay, xalay kasoo bilowday ilaa waaberigan ilaa haatan aan ila hadlayana socdana. Daawadayaal, waxaa haatan laleeyahay ma suurtageli karto in mudaharaadyadaasi ay sii socdaan, balse daawadayaal, raggii mudaharaadyada abaabulayay isla mar ahaantana iclaaminayay ayaa dowladdu daawadayaal godoon siyaasadeed iyo godoon dhaqdhaqaaq intaba ay gelisay, iyadoo la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaydid iyo sidoo kale Odawaa Ay degmada Hodan haatan, daawadayaal, ku godoonsan yihiin, halka Khayre uu gurigiisa isaga Jacfar iyo ugaaskoodiiba, daawadayaal, ay halkaa ku godoonsan yihiin, halka, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna gurigiisa Miranaayo lagu godoomiyey. Mana jirto dhaqdhaqaaq kale ama ka baxaya ama gelaya guryahaas, iyadoo loo diiday xitaa booqashooyinka caadiga ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi, daawadayaal, wuxuu sheegay in dowladdu ay la dagaalamayso khawaarij iyo sidoo kale, daawadayaal, maleeshiyaad beelaysan, wuxuuna sheegay in mar dhow lasoo afjari doono, howlgalkuna meel fiican uu mari doono. Dhanka kale, daawadayaal, sawiro baraha bulshada lagu faafiyey waxaa laga arkayey baabuurta beebayaasha ama baabuurtan gaashaaman oo dowladdu ay leedahay oo halkaa lagu gubay. Waxaana la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii halkaa hubiya uu ku qabsaday, ay markaa gaarigaa iskaga tageen, iyadoo la arkayay ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaa isku sawiraysa. Daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho laga arkayaa dhufayso kala duwan oo ku dhow deegaanada Cabdi, weliba degmada Cabdicasiis, taasoo la sheegay inay dowladdu doonayso in ay mar dhow soo afjarto howlgalladan ay markaa ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Haddaba, daawadayaal, lama oga dowladdu qaabkay uga jawaabi doonto hadalka ka soo yeeray ugaaska guud ee beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladan, isagoo markii ugu horreysay ay noqotay in ugaasku markaa ku hoydo guri ay rasaastu halakaysay, isla mar ahaantana tan iyo xalayto dushiisa lagu dagaalamayey. Haddaba, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya weli war may soo saarin aan ka ahayn inay cambaareeyaan, isla mar ahaantana ay sheegaan in isku day dil loo qorsheeyay, halka Khayra uu sheegay in ay jiraan drones ku dul wareegaysa gurigiisa, taasoo qorsheynaysa in markaa isaga assassination iyo qorshe dil oo dabcan loo sameeyo. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga markii ugu horreysa ka hadlay, isaga oo cambaarayn iyo sidoo kale eedeyn dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey waxa Muqdisho tan iyo xalay ka dhacayay inaan ahayn arrin loo dulqaadan karo, isla mar ahaantaana dhaawaci karta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dowladeed iyo hayaanka dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho aad bay haatan u adag tahay, weliba xaafadaha ay dhibaatadu ay ka dhacayso. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa la sheegay beesha caalamku inay arrintaa war ka soo saartay, warkaas oo ahaa in arrintan la dejiyo, isla mar ahaantana la isugu yimaado miiska wadahadalka, iyadoo safaaradda Maraykankuna, daawadayaal, ay wax laga xumaado ku tilmaamtay rasaastii iyo sidoo kale dagaaladii tan iyo shalayto, daawadayaal, ka dhacaya magaalada Muqdisho oo si weyn, daawadayaal, u halakeeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Daawadayaal, haddaba, daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho wax fiican may sheegayn, daawadayaal. Xaaladuhuna waa kuwo marba marka ka dambeysa isbedelaya. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa la arkayey ciidamada dowladda oo laftooda sheegaya inay meelo ku ruqaansadeen, isla mar ahaantana ay ciidanka mucaaradka ay ka saareen, halka kuwa mucaaradkana, daawadayaal, iyaga laftooda ay soo bandhigayeen inay guul ka sheegteen, isla mar ahaantana ciidanka dowladda dib isaga celiyeen ama dib isaga riixeen. Haddaba, daawadayaal, xaaladda ayaa ah mid mar walba jahwareersan, isla mar ahaantana aan lasii saadaalin karin, daawadayaal. Xaaladuna weli fari kama qodna baa la sheegay. Dowladduna waxay haatan go'aan ku qaadatay, maadaama haatan dagaalkii ay gashay, inay soo afjarto maleeshiyaadkaas, isla mar ahaantana afka u duuban yahay ee magaalada hubkaas culus, daawadayaal, ku ridayey. Dowladdu, daawadayaal, hubka culus ee ilaa xalay la adeegsanay waxaa la sheegay oo ay ku eedeeyeen in mucaaradka Soomaaliya ay sameynayeen, halka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasiiro ka tirsan, daawadayaal, ay iyagana ku tilmaameen in dalku ka badbaaday inqilaab siyaasadeed iyo inqilaab military intaba, daawadayaal. Waxayna sheegeen in haatan dalku uu nabad yahay, islamar ahaantana dadku ay isdejiyaan, wax yarna ay ka harsan tahay intii laga soo afjari lahaa maleeshiyaadkaas, dabcan sida ay sheegeen. Daawadayaal, lama oga dowladdu wararka ay soo saari doonto, balse waxaa mar dhow isha lagu wada hayaa warka ay soo saari doonto dowladda federaalka Soomaaliya haddii howlgalkani uu soo idlaado. Balse, daawadayaal, howlgalkani inuu idlaado weli fari kama qodna, welina kowma joogto. Haatan ayuuse waagu uu mar dhoweed ayuu baryay, daawadayaal, waana subaxnimo. Mudaharaadkiina sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhawaaqay wuu jiraa ayuu leeyahay, balse, daawadayaal, ma muuqato wado haatan ay dadku isugu soo bixi karaan, islamar ahaantana mudaharaad loo samayn karo. Balse, daawadayaal, haatan amniga guud ee magaalada Muqdisho wuu fiican yahay, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay gacanta ku hayaan weliba goobaha sida weyn loogu dagaalamayna. Haatan, daawadayaal, waxaa laga soo sheegayaa xarasaas teelteela oo meel fogfog laga maqlayo, balse siyaasadda kale iyo sida kale xaalka guud, daawadayaal, waa mid haatan degan. Lama oga, daawadayaal, in xaaladdu ay intaa kasii dari doonto iyo in, daawadayaal, ay xaaladdu, daawadayaal, halkaa ay saa ay ku joogi doonto oo saas lagu soo afmeeri doono. Balse, daawadayaal, haatan dadkii reer Muqdisho waxay u daawasho tageen meelihii tan iyo xalayto, daawadayaal, lagu dagaalamayey, iyadoo la arkayay shacab fara badan oo boqolaal gaaraya oo halkaa tegay si ay usoo fiiriyaan dabcan meeshii rasaasta iyo guryihii ay rasaastu tan iyo xalayto ku socotay. Arrintaasoo, daawadayaal, mar kale noqotay dhiilo shacabka Soomaaliyeed, daawadayaal, Aan marnaba dhagahooda u fiicnayn. Sidoo kale safaaradda Maraykankana, daawad, waxay sheegtay in violence iyo dabcan in dhibaato la abuuro, laysdilo, laysbaabi'iyo, unrest iyo sidoo kale in dadka dhibaato lagu sababeeyo aanay marnaba ka turjumaynin mas-uuliyadda dowladnimada Soomaaliyeed, isla mar ahaantana loo baahan yahay labada dhinacba in ay isu tanaasulaan oo miiska wadahadalka u yimaadaan si markaa loosii amba qaado dabcan wadahadalada iyo sidoo kale, daawadayaal, wax allaale iyo wixii lagu gaari karo in dalkan uu ka baxo jahwareerka siyaasadeed uu haatan wajahayo. Daawada, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeenan dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, balse halkan isha ku hay si aad mar walba ula socotid dabcan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan haatan kasoo cusboonaaday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaa hore noola joogto, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fogu gaadho. Tiniintan timintan mid lamida dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Bayto idinkaga tegaya nabadgelyo.